ما شاء
يفعل الله، ما شاء يفعل الله.
يا إله الآخر يفعل الله ما يشاء.
يفعل الله، ما شاء يفعل الله.
Waxaa goordhow halkaa lagu soo gabagabeeyey banaanbaxa ziyaarihii 90aad oo lagu siyaaranayo caalimkii weynaa, caabidka, caarifka ahaa, Allah u raxmade, Sheekh Cismaan Macalin Maxamuud Sheekh Oloole Macalin Cismaan oo ku magac dheeraa Sheekh Cismaan Boqorsoon. Boqolaal xer iyo mashaayikh aad u fara badan oo ka socda qeybaha kala gadisan ee durqu suufiya ayaa maanta ka soo qayb galay banaanbaxa ziyaaradiisa 90aad oo lagu ziyaaranayo Sheekh Cismaan Boqorsoon, oo sanad walba xilligan kale markii la gaaro bisha Safar halkan lagu ziyaarto. Xarunta mowlacan oo gacanta ku hayo sheekha weyne daaciga Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Boqorsoon oo ku magac dheer Sheekh Maxamed Caalam Dheere. Banaanbaxa ziyaaradani oo maanta ay soo camireen qeybaha kala gadisan ee durqu suufiya, gaar ahaan dariiqooyinka Qaadiriya qeybaheeda kala duwan sida Uweysiya iyo Seeliciya, iyo sidoo kale dariiqada Axmediya qeybaheeda kala gadisan sida Raxmaaniya iyo Rashiidiya iyo dariiqada Rufaaciya, kuwa galabta halkan ka oogaya xilqooyin digri ah oo aad u macaan badan, kaa oo lagu duceynayo islamarkaana loo niyeysanayo Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Boqorsoon.
الله علي ال رباني وأسا دوا إذا وشيخ الأبرة الله ويسو معيدين لا سلطات تجلب الخيرات وتدفع عندنا الليلات وتبعدنا من النيران. هو يا صلاة تج هو عندنا إذا وتبع الله ميرانا ميرانا داريني.
وما زالوا بدر قادرية. وأنه روضة لصالحين. وشيخهم كما في قادرية. وما يدري مقامه لا يزول.
الله ما يشاء يفعل، الله ما يشاء يفعل، يفعل الله ما يشاء، يفعل الله ما يشاء. لا لا ولي. لا نهتى إله لا ولي يفعل الله ما يشاء. يفعل الله ما يشاء. يا إله لا غير يفعل الله ما يشاء.
ملك الدنيا وما فيها يزول، ملك الدنيا وما فيها يزول، ملك الدنيا وما فيها يزول، وملك الآخرة باقي لا.
طوبى لمن سهرت الليل عيناه وبات ذا قلق في حب مولاه، وناح يوما على تفريطه وبكى خوفا لما قد جناه من خطايا، وقام يرعى نجوم الليل منفردا.
لا إله.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkaa lagu ziyaarto Sheekh Cismaan Boqorsoon. Sanad weliba xilligan oo kale markii la gaaro bisha Safar ayaa halkaa lagu ziyaartaa, isla markaana loogu duceeyaa Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Boqorsoon oo lagu xasuusto kaalintii uu ku lahaa fidinta diinta Islaamka, isagoona soo wax baray xer iyo mashaayikh aad u fara badan, isla markaana aasaasay in ka badan 114 moolac. Inta ay socotay banaanbaxa ziyaaradani waxaa si raxan-raxan ah u soo guuraya qaar ka mid ah jamiicooyinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ziyaaradan, kuwa ku soo guuraya qasiidooyin aad u macaan badan.
Kadib banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta kelmado ka jeeday qaar ka mid ah mashaayiqiintii kala duwanada ka soo qayb gashay ziyaarada, kuwa uu ka sheekeeyey taariikhdii wanaagsaneed u lahaa Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Boqolsoon. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Shaacir, Sheekh Cali Muumin iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Wacdiyo.
Waxaanu joognaa ziyaaradii jadkeennii awoowaheen Sheekh Cusmaan Boqolsoom, Allaha ka raadi noqdee. Sayidii Sheekh Cusmaan Boqolsoom, awoowaheen, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu ahaa mid ku maqaam gaaray Qur'aanka Kariimka iyo soomka iyo cibaadada inteeda kale. Sheekha wuxuu ahaa mustajaaba dacwa, mid ducadiisa la ajiibo oo la aqbal ayuu ahaa. Sheekha, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu ahaa daa ishaaratin saxiixa, mid ishaaradiisu ay saxiixo tahay iyo wixii uu tilmaamo ayuu sheekha ahaa. Allaha ka raadi noqdee, wuxuu ahaa ruuxii xanuunsan ee loo keeno oo Ilaahay uu u baryo subxaanahu wa tacaala ku tufo, qof isla markiiba laga aqbala ayuu ahaa.
Ikhwat alkiraam, maanta oo maalin khamiis ah, bishane 22 sida la xisaabinayo cinda bacdinaasi ay tahay, waxaan joognaa ziyaaradii sheekhaynii Sheekh Cusmaan Macalin Maxamuud Sheekh Hiloole oo loo yaqaano Sheekh Cusmaan Boqolsoon, ziyaartiisii caalimkii saaxibulcallaama alcaalim naxriir Sheekh Cismaan Boqolsoon oo aad wada taqaanaan, ziyaartiisii ayaan joognaa. Waana ziyaartii 90aad sidana loo sheegay, waa ziyaartii 90aad. Sheekha oo dariixiisii halkan ku yaalo ziyaartiisa lagu dhigaayo ayaan ka soo wada qayb galnay. Sheekha, Allah ka raali noqdee, diinta Islaamka taariikh dheer ayuu ku leeyahay ee aad u macaan badan, ee qofkii maqlaay oo ku jadboonaayo ee ku soo xasuusanaayo Allah subxaanahu wa tacaala haddii sheekha taariikhdiisa laga sheekeeyo. Maxaa yeelay aladiina idaa ra'uu dukirallah ayuu ku jiray sheekha, Allah ka raali noqdo. Duulkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamay haddii la arko oo alla lagu soo xasuusanaayo ayuu ka mid ahaa. Saalixiintii suusuubanaayeenoo alla lagu soo xasuusahayo ayuu ka mid ahaa. Idaa ru'uu dukirallaahu waaye. Sidoo kale sheekha waxaa u shiikh ahaa sheekhaynii Sheekh Axmed Xaaji Mahdi oo aad wada taqaanaan, oo Awshuqweysna u sheekh ahaa, Khaliifa Awshuqweys ahaa. Dhanka cilmigana sheekhayni Sheekh Cabdiraxmaan Suufine wax badan ka soo akhristay.
Galabta oo ah galab khamiis oo jimcay soo gelaysa, waxaan xaadir ku nahay siyaaradii Sheekh Cismaan Boqolsoon, annagoo ah Cabdiqaadir Sheekh Cabdi ayna la socon weheliyaan asxaab ka mida arta Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdi Sheekh Cumar ayaan waxaan diyaar ku nahay siyaarada Abu Sheekh Cismaan. Waxaan leenahay intii ka soo qayb gasha dhammaan mujtamacaasi sanadkan sanadkiisii siyaaradan siyaaradeeda kuwa samaysiyaada ku gaarsiiyo Allah naga yeelo.
Ziyaaradani ayaa la soo khatimi doonaa caawa, iyadoona halkaa lagu madalsan yahay inay ka qabsanto dhafar aad u baaxad weyn kaa gudaha lagu soo khatimayo ziyaarada. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Sheekh Cismaan Boqolsoon ee degmada Dayniile, gobolka Banaadir.